Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo aad u waaweyn. Qodobka koowaad waxaa weeye arrimihii barakicinta iyo katarabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xalay dhex maray wafdi uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ama ergo iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Maxaa lagu heshiiyey? Katarabiilkii Xasan ma ka tanaasulay? Dadkii ma la barakicinayaa? Mase Xasan gadaal buu u degay? War shiilan oo fadhiya ayaan kaaga hayaa haddaad beerka farta ku haysay. Waayahay, qodobka labaad waxaa weeye safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo wadahadalladii isaga iyo Axmed Madoobe dhex mari lahaa, arrin weyn oo isaguna ku soo kordhay. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adigana mas-uuliyaddaad waxay tahay muuqaalka like, share, subscribe intaba inaad tidhaahdo. Waayahay, soo dhowaad. Yaan ku hormara horta? Kaftayr aan ku bilaabo. Berigii Raaskambooni Xasan weerarka ku qaadayaan waxaan idhi: "War Axmed Madoobe wuxuu haystaa 10,000 oo wiil oo Ogaadeena oo dhaadheer oo dhuudhuuban oo dhaldhalaalaya oo bardaloola wata oo dhaantaynaya, soomana qaban kartide, gacantaadan goy karin, waa la dhunkadaaye. Axmed Xasanow, wadahadal ku day." Mid Abgaalaha ii jawaab marka. Wuxuu yidhi: "Qashimaa ku dhalee, Ogaadeenkan qaxootiga waa la soo qabahayaa, waxaana laga tuuraa," uu yidhi, "Qorraxii iyo Qabri Dahari." Mar kalean u jawaabo, waxaan ku idhi: "Wiilal madmadow oo maja dhuudhuuban oo mudulooda oo maxog iyo muufa ka soo dhirgay Madooba ma qaban karaane, war bahasha dhulka dhiga." Ugu dambayn bahashu waxay ku soo dhammaatay halkii anigu aan saadaalinayey, oo maanta waxay joogtaa gacantaada goyn karin, waa la dhunkadaa. Axmedna isaga ayaa fadhigiisa loogu tegayaa, gacantana laga dhunkanaya. Qodobkaas waan u soo laabanayaa, wadahadallada Axmed Madoobe iyo warka weyn ee aan kaga hayo, laakiin arrinka dhulka aan ku bilaabo. Xalay waxaa kulmay guddi uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta. War been ah oo baraha bulshada maanta lagu faafiyey baa jira, laakiin runta aniga ayaa idinka dabageynaya. Nimankii guddiga ahaa ee Xasan soo dirsaday waxay yidhaahdeen: odagu wuxuu ogol yahay in muxuu ahaytoy qof dambe aan siyaasad loo xirin, wuxuu ogol yahay banaanbaxyadu inay si nabad ah magaalada uga dhacaan, yani guddina loo saaro oo laysla maaragtay qaban qaabiyo, arrimaha dhulkana buuqooda inuu hoos u dhigo ilaa iyo 60% ama 60%. Intaas markay dheheen, nin odaya oo hadda magaciisa aan sheegin oo guddiga Xasan soo dirsaday ka mid aha yiri: "Dadka beenyaan loo sheegin, Xasan dhulkama tanaasulin, dhulkana wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dhul dowladeed, suu doonana uu ka yeeli karo." Waxa weeye marka waxaan baraha bulshada ku arkaynay in la leeyahay arrimihii dhulalka Xasan uu ka tanaasulay. Waxaan leeyahay yaan been lidiin sheegin, taas waxba kama jiraan. Waxaa jira dad muxuu ahaytoy dullaalla ah oo qolo walba ka soo jeeda. Dhulka horta ugu xooga badane hadda Xasan doonayo waxaa weeye dhulka Daynile. Dhulalkii kale inta badan wuu soo boobay, wayna soo dhammaadeen. Dhulka hadda uu doonayo, maadaama uu yahay dhulka Daynile, Xasan Sheekh Maxamuud lacag 50 milyan oo dollar ah ayuu ka rabaa dhulka Mursade, lacagtaas oo uu doonayo inuu mashruucyo uga sameeyo dhulka Abgaalka ee deexda ah, gaar ahaan dhulka nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Celi Cumarka. Halkaas ayuu doonayaa inuu ka sameeyo airport, dekad, wadooyin laamiya. Waxaas maalin dhoweed baarlamaanka markuu ka hadlayay inuu lahaa mashaariic waaweyn baan soo wadnaa, sooma xusuustaan? Mashaariicdaas budget 50 milyan oo dollara ayuu Xasan uga baahan yahay. Wuxuu yidhi marka lacagtaas waa inaan Mursada ka qaadaa. Meel xero dowle ah, ma laba xeray ahayd, ma halay ahayd moogi, oo 800 oo muxuu ahay mitir gebigeeduba ahayd ayaa waxaa lagu darsaday hal ibir. Markaasaa waxaa laga dhigay 8000 oo boos. Waxay ahayd 800 oo boos, mitir maaha, 800 oo boos qiyaastii xero naqshadeedu tahay ayaa inta hal ibir lagu darayaa 8000 oo boos laga dhigay. Dhulka la doonayo in la qaato ama lacag xooga oo tiro badan laga qaado waxaa weeye 95% dhul goof ah waaye, oon weligii muxuu ahayd dowladu yeelan, oo dhul goof ah. Waxaa weeye marka niman Mursaha ka dhashay oo taageerayaal tolka dhexdiisa ku leh, jufa ahaana dadka u kala qaybinaya Ayaa waxay ummadda soo farayaan: lacagta waa laydin khafiifinayaa, 5,000 5,000 baa laydinka qaadayaa. Dadka qaar waxay u dhiibayaan lacag ma jirto, waxba laydinkama qaadaya, mudaharaadaya waxaan ka baxa. Laakiin ugu dambayn waxaa weeye xaaladdaas waxaynu soo ogaanay Xasan inuu doonayo shabta inuu dejiyo, dadku markay isdhigtaanna uu katarbiil ku soo qaado. Waxaan marka si gaara beeshayda u leeyahay, maanta haddaad isdhigataan oo waxaa layidhi cilintuuda ayaa la doogtaahi, nimankaa muxuu ahatay musharaxiinta qabanqaabada iyo mudaharaadyada ay wadaan aad ka qayb qaadan weydaan, waxaa weeye adinkaa meesha isdhigay. Ugu dambaynna ama 18,000, 20,000 oo dollar xashiq sii doontaan ama gurigiina katarbiil baa la gelin doonaa. Laakiin waxaad heli kartaan waxa dhan inaad diidaan, bannaanka dad soo baxdaan, sidiina difaac ugu jirtaan. Xasan Sheekh idinma xoogi karo. Waxaa weeye marka yaa laydin hoosaasin. Xasan dhulkama tanaasulin, xaaladuu dejinayaa. Niman dilaala ahoo mursado ahood wada taqaanaana hoosta ayuu ku wataa. Intaas waa layla gartay dhulka, intaasaan idinka leeyahay. Waayahay, qodob kale aan gudbo. Goor dhoweyd magaalada Muqdisho waxaa ka duulay wafdi uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre oo ka kooban xubno madasha samata bixinta ah. Wafdigaasu waxay kusii jeedaan magaalada Nairobi, waxayna kulan maalinta berri ah kula qaadanayaan Nairobi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Halkaasna waxaa lagu lafagurayaa kulanka dhex mari doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga oran lahaa. Ile mucaaradku waa isku dan, hal doon bay wada saaran yihiin. Halkaas bay tegayaan labadaas madaxweyne maamul goboleed iyo xubnahaas ka tirsan madasha samata bixinta ayaa halkaasi kulan ku yeelan doona. Waayahay, madashu labay isu qaybisay. Qayb Xamaraa looga tegay uu madaxu yahay Sharif Sheekh Axmed. Nimankaas waxaa weeye difaacoodii ku jirayaan, arrimihii dhulkay waardiyeynayaan, odagaa la ilaalinayaa. Qaybtaasuna halkaasay tagtay oo waxaa weeye raggaasay lasoo kulmaya. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni waxay isku khilaafeen xilka qaadista Xamse. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay xilligan muhiim ima aha in Axmed Maxamed, ninka la yidhahdo isheeg Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado oo markaasi cid kale la siiyo, laakiin waxaa weeye ninkaa odagaa waxaan doonayaa inuu muddadiisa dhammaysto. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaam ayaa aaminsan in heshiis dowladda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeyo rasmiya uusan dhici karin ilaa la eriyo wiilka isaga ku caasiyoobay uu soo koriyey. Dabka ninka afuufaya, hoos ka lufaynaya, balaayada wada wuxuu taagaya waa isaga. Labadaas oday marka inta kale oo dhan waxaa weeye way ka heshiiyeen oo isku mid bay ka yihiin gorgortanka Xasan lala gelayo. Laakiin arrinka xilka qaadista Xamse, ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni totally wuu ka soo horjeedaa. Laakiin saaxiibadoodii ayaa u tegaya, madashii sabata bixintaa meesha tegaysa, waa la sii gorfaynayaa ilaa berri. Wixii ka soo baxana waa idinla socodsiinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wafdi hordhaca ayaa gaaray Kismaayo oo markaasi ay ka mid yihiin staafkiisii iyo muxuu ahatay bartakoolkiisii. Maanta ayay Kismaayo ka degeen. Mar dhowna insha Allahu tacala waxaa arki doontaan odagii oo intuu diyaarad ka raacay Xamar Kismaayo ka degaya. Ninkii ihey jirow iho habaar qaba ihaatiye. Hey, waxa weeye waad wada garanaysaane, maanta halkaasuu tegayaa Axmed Madoobow. Waxa weeye adigaa oday ii ahaan jiray ihoo ayay taagan tahay Xamse Cabdi Barre ay wareershay. Laakiin Xasan dhankiisa waxaa la soo sheegayaa inuusan aad uga adkaysanayn difaacidda Xamse Cabdi Barre, inkastoo interest uusan ku ahayn Saciid Cabdullaahi Deni oo la doonayay Puntland in lagu soo jiito, maadaama muxuu ahatay ra-iisul wasaaraha Xamse haddii laga qaado la rabo in iyaga la siiyo. Wuxuu taagan yahay war bahashan way dhammaatay, ma fahamtay? Waxaa weeye bilo ra-iisul wasaaraha iyo xoogaa yaroo kale extension helaya aniga qiime ima laha. Beesha haysata kursiga iyo ninka haystaba ha dhamaystir uu taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Wixii ka soo kordha insha Allahu tacala iyadana waa idinla socodsiin doonaa, laakiin labadaas qodob ee muhiimka ah baan hadda idinla wadaagay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.